Dadkana leeyahay muxuu ahaa magaaladii ku jira ama dhalinyara magaalada ku jirta ama dhalinyaro hubaysa magaalada ku jirta, dadkii deegaanka wax ku lahaa wey. Laakiin la cunsureeyo, ciidama magaalada gudaheeda ku jira, dhalinyaro hubaysama magaalada ku jirta, way ku jirayaan, waana dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii deegaanka u dhashay. Laakiin waxay mudan tahay gaabkaas waxay iskale waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada inay tagaan oo ay u tagaan walaalayaal, la hadlaan, qadifadda kula fadhiistaan. Waa magaaladeennii, waa dadkeennii, waa maatadeennii, walaalayaal haynaga gubina.
Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo, bal culimadiinni magaalada door nooc ma ah ba idinka yaala nabaddii magaalada inaa uga qayb qaadataan?
Horta waa su-aal muhiima taasi. Gobolka Sanaag markaynu joogno, gobolku wuxuu leeyahay aqoon-yahan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, wuxuu leeyahay culimuu leeyahay, madax dhaqameed buu leeyahay. Isagoo intaaba haysta, gaabkaas aad buu liitaa. Culimadu waa meesha markay xaaladdu adkaato waa meeshii loo cararayay wey. Iyadoo oo haddana dadaal culimo uu jiro, haddana halkii la doonayey ma joogo. Waayo culimadu har iyo habeen waxay ahayd inay hawshaa ay isu taagto oo aanay ka fadhiisanin. Hadda ma la leeyahay dhalinyara magaalada joogta, qoryaa la sitaa, dhalinyara magaalada isugu jirta ma la leeyahay? Waxay ahayd culimadu guri kasto in iyadu ay tagto. Dadkana waa dad walaala ah. Dadkana leeyahay muxuu aha magaaladii ku jira ama dhalinyara magaalada ku jirta ama dhalinyaro hubaysa magaalada ku jirta, dadkii deegaanka wax ku lahaa weeye, waa dadkii deegaanka lahaa. Waxaa dhici kartana wax tirsanayaan, in la qanciyay mudanta. Yaa qancinaya? Kay ka cabanayaan dee inuu tago maaha, kuwa wax ka tirsanayaan in loo dira maaha. Laakiin culimmadu ummadda u dhexaysa, dadku waa dad islaama, inay culimmadu hawsha ay gasho, ay dhalinyaradana ay u tagaan, ay la hadlaan ayaa muhim ah. Laakiin la cunsureeyo, ciidama magaalada gudaheeda ku jira, dhalinyaro hubaysama magaalada ku jirta, way ku jirayaan, waana dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii deegaanka u dhashay. Laakiin waxay mudan tahay gaabkaas waxay iskale waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada inay tagaan oo ay u tagaan walaalayaal, la hadlaan, qadifadda kula fadhiistaan. Waa magaaladeennii, waa dadkeennii, waa maatadeennii, walaalayaal haynaga gubina.